Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, iyadoo ka duulaysa siyaasaddeeda ka hortagga iyo dabargoynta cudurrada faafa, waxay kugu wargelinaysaa inuu jiro xanuun ay faafinaysa kaneecadu, waxaana ka mid a astaamaha lagu garanayo xumadaad u badan, madax xanuun daran iyo sidoo kale dhaxan badan oo uu qofku dareemo, matag iyo yalaalugo iyo sidoo kale dibiro, muruq xanuun iyo kala goysyada oo qofka aad u xanuuna, finan ka soo baxa jidhka oo dhan iyo dhiigbax kasta oo aan caadi ahayn oo qofka ku yimaada. Calaamadaha kale ee khatarta ee xanuunkan waxaa ka mid ah matag joogtaa, bog xanuun daran, dhibco cascas oo maqaarka qofka ka soo baxa, dibiro, beerka oo qofka barara iyo dhiig ka yimaada sanka ama ciridka, matag dhiig ama dhiig saxarada ku jira, neefsashada oo ku adkaata. Haddaba haddii aad isku aragto calaamadahani, si degdega u booqo xarunta caafimaad ee kuugu dhow, adigoo ka fogaanaya isticmaalka daawooyinka ibuprofen, diclofenac, aspirin ama daawooyinka ay ku jiraan aspirin-ku. Hooyada uurka leh, dhallaanka, dadka da'da weyn iyo dadka waaweyn ee la nool macaanka iyo keliya xanuunka waxay u baahan yihiin in si deg dega loogu gudbiyo xarumaha caafimaadka ee ugu dhow isla markaa ay dareemaan xumad badan. Haddaba waxa ugu badan ee lagaga hortegi karo xanuunkani waxaa ka mid ah in laga hortago qaniiyada iyo taranka kaneecada. Isticmaal dhaashiga kaneecada, ka buufi kaneecada gurigaaga ama ku shid waxyaabaha gurigaaga kaneecada ka saaraya sida fooxa iyo dacarta. Qalaji oo ka sii daa meel kasta oo ay biyo taagan yihiin ee gurigaaga agagaarkiisa. Ubaxa guryaha biyaha ku dhex jira qallaji, ka daadi biyaha baaldiyada ku hadha. Dabool weelasha taangiyada, foostooyinka iyo baaldiyaasha biyuhu ay ku jiraan si aanay kaneecadu gudaha ugu gelin oo aanay ukun ugu dhex dhalin. Ka fogeeya guryaha agtooda taayirada duuga iyo daasadaha ay ku soo ururayso kuna tarmaysa kaneecadu. Ugu dambaynna iska qaad qashinka maalin kasta.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan halkay ka dhalanaysa inaynu xoogga saarno. Markaa sideynuu saaraynaa weelka? Horta qashinka, in qashinka la iska fogeeyo iyo qashinka lala dagaalamo. Ka kalena meelaha biyo fadhiisinkaana in lala dagaalamo, biyihii la sii daayo. Ta kalena waxa weeyaan in biyaha la daboolo dhammaan foostooyinka, caagadaha, jirikaanada, wixii afla ee biyo ku jiraanna waxa weeyaan iyagana dabool baa ka bannaan. Meelaha bulaacadaha iyo waxaana waxaa ka bannaan in naafto kale la iskaga shubo, waayo naaftadu way sabaysaa, waa saliid, oxygeenta beedka ku jira biyaha ay oxygeenta ka xidhaysa oo aan dhalanaynin. Ta kalena waxa weeyaan kaneecadii way soo duushay, way dhalatay, maxaa ka bannaan? Qofkii in qaniinyadii lala dagaalamo, inaanay qaniinin.
Wacyigelinta aan maanta ku daraynaa waa maxay? Xarumihii dadka ka dhexeeyey waa la buufiyey iyo meelihii ballayadii iyo wixii lamida. Halka loo baahan yahay in wax laga qabtaa waa meelaha ay dadku imanayaan, ay dadku goonida u leeyihiin, ay guryuhu ka mid yihiin. Dadweynuhu waxaa loo baahan inay qeybtooda ka qaataan oo ay ka buufiyaan kaneecada si factorkii meesha looga saaro. Arrintaasi waa arrinta dhiman ee ilaa iminka aan aada u qabsoomin. Waxaanan doonaynaa dadweynuhu inay qeybtooda ay ka qaataan oy la dagaalamaan factorka ama kaneecada si uu xumaddu ay aada hoos ugu soo dhacdo.
Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.